Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti kaloo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeeni labaad ee barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa wax soo saarka dalaga. Bismillah, aynu sii soconno. Xalay toole aba casharkan casharkii ka horreeyey waa nagii kusoo dhiganay cilmiga beeruhu muxuu yahay, crop productionku ama dalaga beeritaanku muxuu yahay, agronomigu muxuu yahay. Waa nagii concept ka soo qaadanay waaye. Haddaba waxaa jira qodobo dhowr ah oo markaa saameeya inay crop productionka amba dalag beeridda. Factories, qodobada influencing, saameeya agriculture, cilmiga beeraha, qeybtiisa crop productionka, wax soo saarka dalaga. The production, wax soo saarka, and distribution, iyo qaybsanka, of crops, ee dalagyadu, and farm animals, iyo xayawaanaduba, is influenced, waxaa saameeya, by the following factors, qodobadan soo socda. Haddaba qodobada waxaan u kala qaadanaa dhowr qodobo waaweyn. Dhowrkaa qodobo waaweyn kiisa ugu horeeya wuxuu noqonayaa human factors, markaas sababo ay leeyihiin bini aadanku weeye tani. Sababaha bini aadanku leeyihiin waxaa hoos imanaya dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horeeya health, caafimaadka. The well-being, caafimaad qabka beeralaydu, is an important resource, waa kheyraad aad iyo aad u muhiima, in agricultural production, xagga wax soo saarka beeraha. Disease, cudurrada, affecting, cudurrada saameynaya, farmers, beeralayda, farmers health, beeralayda caafimaadkooda, such as, sida, HIV AIDS, cudurka HIV AIDska loo yaqaano, directly affect, wuxuu si toosa u abbaaraa una saameeyaa beeralayda, and lower agricultural production, wuxuuna beertii ku sababaa cudurkaasi, cudurkaa ku dhacay beeralaydu, in wax soo saarkii beerta ay yaraato. Level of technology and education, heerka tiknolojiyadda iyo waxbarashada ee beeralayda. This includes, tan waxaa ka mid a, the advice, talooyinka, farmers, beeralaydu, receive from, ay ka helaan, the extension officers, saraakiisha wacyigelinta, and technical advisors, iyo la taliyayaasha farsamada, of the use of improved technology, of the use of, ee isticmaalka, improved machinery, mashiino la horumariyey. Flow of information, qulqulka macluumaadka, waa second influencer, waa saameeyaha labaad ee saameeya crop productionka. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Muxamed. Hal mar nabigeena ku wada salinaa, saaxiibayaal. Aynu sii soconnaa daba. Aad baad mahadsanta. Farmers, beeralaydu, occasionally, farmers, beeralaydu, occasionally, mararka qaarkood, fail, waxay ku guuldareystaan, to get, helidda, proper information, macluumaadka saxda ah, on marketing, ee suuqgeynta, and, iyo, changing, beddelka, the technology, technolojiyadda, on time, waqtigii loogu talagalay. They therefore, sidaa laatigeed, beeralaydu, rely on, waxay ku tiirsan yihiin, outdated technology, technolojiyad markaa qadiimiya oo ancientia, which may not be, taasoo laga yaabo, Taasoo laga yaabo inaysan dee up to date, inaysan ku cusbayn in market demands, markaa market demandiska amba waxa loo yaqaano baahida suuqa. Waaye aynu kasii soconno. Level of economic development, heerka dhaqaalaha horumarka amba heerka horumarka dhaqaalaha. Economic development, horumarka dhaqaaluhu, depends on, wuxuu ku xidhan yahay, on the following factors, qodobadan soo socda: availability, helitaanka, of capital, raasumaal. Availability of capital, helitaanka raasumaal. Good marketing, suuqgeyn wanaagsan. Good marketing, suuqgeyn wanaagsan. Proper use of natural resources. Proper use of natural resources waa isticmaalka habboon ee khayraadka dabiiciga ah. E.g., tusaale oo kale, soil, ciidda, water, biyaha, conservation programs, barnaamijyada ilaaliya markaa nafaqada ciidda iyo biyahaba. The third influencer waa saameeyaha saddexaad ee saameeya crop productionka, wax soo saarka dalagga. Alla kuma samata diidee, due to agricultural, markaa waxaa la yidhahdaa saameeyahan yaanan ka boodin, cafwan, culture and religious beliefs, dhaqanka iyo diimaha. Due to agricultural and religious beliefs, dhaqanka iyo diimaha awgeed, farmer, beeralaydu, may choose, waxaa laga yaabaa inuu doorto, not to produce, inaanu soo saarin, some crops, dalagyada qaar, or inaanu some livestock, inaanu dhaqan xoolaha qaar. Customers, macaamiishu, may choose, waxaa laga yaabaa inay doortaan, to buy, inay iibsadaan, or not to buy, ama inaanay iibsan, products, maxsuulka markaa beerta, due to some beliefs, inay taasoo sababasa diin. Waa runoo dee annagu haddaan muslimiinnay ma dhaqano doofaarka, markaa sababtaa awgeed ayay diintu u saameynaysaa inay wax soo saarka dalagga. Cashirkeenu xaggaasuu nooga eegaya caawa. Insha Allahu tacaala waxaynu ku wadi doonaa in yar in yar si dadku ay loo qabsadaan ujeedka markaan fiidiyoyadan usoo duubayna fahmaan. Wax kalena maaha, ujeedkii waxa weeye maadaama Soomaalidii aanay iska kaafin karin xaggaayo beeraha, dee waxaa markaa go'aansaday in aan dhinaca markaa beeraha dadkaygaa Soomaali aan wax ka saacido, ugu yaraan cid uskageed baa noqotee. Marka insha Allahu tacaala cashirkeenu caawa xaggaasuu noogu eegayey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.